Ay da'deedu tahay 109 sano oo la nool xanuunka dhiigkarka, caruurteediina ay ka wada geeri horeeyeen marka laga reebo hal inan.
Alle waa maaragta.
Waad ka jaban tahay.
Kaas waan ka jabanahay, misigtaana waan ka jabanahay.
Misigtaana waad ka jaban tahay.
Xoolaan wax ku bixiyana ma haysto, oo dee waan isku kabi lahaa oo beri horaan isqaban lahaa. Xigtana ma haysto, xigaalana ma lihi, dadkaygina waa kaa iga horreeyey.
Waxaan helnay hooyo iyo inanteedii oo la nool xanuunka dhiigkarka, kaasoo ay u raaceen xanuuno badan.
Xanuunkaygu hooyo waan xanuunsanayaa, macaan iyo dhiigkar baan leeyahay, kaas waan iska xanuunsanayaa. Awal waan shaqaysanayay, waan shaqaysan kari waayey, faraqabsiina waan waayey.
Baahida waxaan dejiyaba ma helo, waxaan dejiyaba.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Albayaan ee iyaguna ka qayb galaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Waa subax kale oo wanaagsan oo aynu isugu nimi tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Marka ugu horreysa waan soo dhaweynayaa labada jaamacadood ee maanta ku tartamaya adeega bulshada. Tartankan oo uu maalgeliyey bangiga caalamiga ah Premier Bank. Ka hor intaanan idinla wadaagin mashaariicda aad maanta fulinaysaan oo gacanta ku hayo, waxaan rabaa in dareenkiina aad ila wadaagtaan. Guud ahaan maxaad dareemaysaan?
Bismillah, magacayga waa Mulkhayr Maxamed Baaruud, Hodan Axmed iyo Najmo Siciid oo aan isku tiim nahay. Runtii aad baan u faraxsannahay, waanaan rajaynaynaa inaan wax fiican aanu qabanno oon bulshadeeda u adeegno.
Ciidanka Ilaah. Waayahay, kooxda kale.
Magacaygu waa Faa'ise Cabdilaahi oo Daahir. Waxaa igala qaybgelaya walaasha Ayaan Axmed Xaashi, sidoo kale walaashay Mune Maxamed Axmed. Dareenkayguna aad buu u faraxsan yahay maadaama aan bulshadeeda u adeegeyn.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Dabcan waa adeeg bulsho oo aynu bulshadeenna tabaalaysan ugu adeegeyno. Mar walbana guusha innagaa joogna, sababtoo ah ummad baynu u adeegeynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa mashaariicda maanta aad ku tartamaysaan. Koox walba halkan waxaa ugu jira mashruuca ay ku tartamayeen iyo sidoo kale qarashkii ay ku bixinayeen mashruucaas. Qolo waliba way qaadan doontaa, bulshadana waxay la wadaagi doonaan waxa uu soo baxay.
Bismillah, waxaa noo soo baxay in la caawiyo qof la nool xanuunka dhiigkarka ah, kaasi oo qof danyara ah oo noloshiisa la doonaya inaad wax ka bedesho.
Aad baa mahadsantihiin. Idinkuna?
Annagoo jaamacadda Albayaan, waxaa noo soo baxay inaanu caawino qof danyara oo la nool xanuunka dhiigkarka, noloshiisana wax muuqda ka bedel.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Allaha inoo fududeeyo.
Shaqadii baa imika bilaabi doontaan. Guul iyo gobonimo aan idiin rajeynaya labadiina kooxoodna, insha Allah.
Waxaa tartamayaashan loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa ay wax ka beddelaan qof danyaroo la nool xanuunka dhiigkarka, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Magac aan la baxno.
Marka arrimaha bulshada ka shaqeynayno, magaceena waa inuu akiid ku salaysnaa arrimaha bulshada. Markaan waxaa odhan lahaa in daryeel la bixi karno.
Adigana?
Ka waran caawiye?
Caawiye, daryeel, taakulo.
Saddexdaana mid doornaa, waa saddexda way fiican yihiin.
Maadaama wax dad la caawinayo yahay, taakulo ka warrama.
Taakulo.
Se caawiye.
Daryeelkiina.
Daryeel.
Daryeel hadda ku daysana ka warama.
Haye, daryeelka.
Daryeel baa qurux badan.
Haye.
Yaa guddoomiye noo noqonaya?
Adiga.
Mulkhayr noqota ka warrama. Dee waan ku raacay.
Manay dooratay?
Adaan.
Ilaahay nagu asturo, hadda saasaan sameynaynaa de, insha Allah guul.
Waxaan dooranaynaa guddoomiyihii. Marka talooyin ka dhiganaa, maayaan bay ka dhiganaa, mamunayn ka dhiganaa?
Anigu waxaan isleeyahay Faa'isa, saasaa ila fiican inaad adigu guddoomiye noo noqotid.
Anigna sidoo kale adiga Faysa.
Ilaah noo fududee insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay inagu wada asturo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaa intaa inugu xigi doonaa inaynu la baxno magac qurux badan oo ka turjumaya waxqabadkeena. Anigu fikir ahaan waxaan oran lahaa inay la baxno Kaalmey Walaalka. Adiga walaala Muuna, maxay kula tahay?
Walaale, horta aniga waxaa ila wanaagsan inaan la baxno magaca laga Bulsho Kaab.
Aniga Faysan magaca ku raacayaa, walaalka kaalme.
Horta hawsha laynoo diray waa hawl khayriya, khaasatan mawduuca laynoo dhibay waa mawduuc xasaasiya. Ilaaha raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inuu inagu asturo oo inagu aadiyo meesha uu dadkaa laynoo diray ku nool yihiin ama qofkaa laynoo diray ku nool yahay.
Sidaas weeye, aamiin.
Insha Allah guuliyo gobonimay rajaynaynaa. Kolley shaqadu waa shaqadeenii, dan shareecad maxay u taagnayn mutadawacnimadii. Allah inagu asturo biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Falanqayn iyo doodeer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda kooxda ka socotay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay raadinayaan qof danyar oo la nool xanuunka dhiikarka oo adeegga ay u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku habboon. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday Jaamacadda Albayaan oo iyaguna raadinaya cid ku habboon ee adeegga u qaban lahaayeen. Tartamayaasha ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa iyagu helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaasha ka socday Jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen.
Annagoo ah tiimka Jaamacadda Hargeysa ka socda ee magacoogu yahay Daryeel, waxaanu saaka u kuurgalnay si aan usoo raadin lahayn kiiskiina loo diray, kaasi oo ah qof la nool xanuunka dhiikarka oo danyara inaanu soo caawino. Waxaanu helnay Maamo Aamina iyo weliba ta hooyadeed Xaliimo oo ay isku guri ku nool yihiin, hooyadaas oo haysata 11 caruura iyo afar caruur oo kale oo agoon iyo rajo ah ay korinayso. Waxaan u garanay inay tahay qofka ku munaasabka ah in aanu deeqdan amba intan naloo soo dhiibtay aanu soo gaarsiino.
Waxaanu ku guda jirnaa shaqa maalmeedkayagii, annagoo ururkayga guluubkayga magaciisu yahay Kaalmee Walaalkaaga Baahan. Waxaan la joognaa maamadan. Maamo, magacaaga oo saddexan?
Magacayga oo saddexan?
Haa.
Xaawo Guuleed baa la yidhaahaa.
Xaawo Guuleed.
Waxaan ku leeyahay xaaladaydu dee xaal kale idinka warrami maayee, qofkaa taalnuun baanahay. Xoolaan wax ku bixiyana ma haysto oo dee waan isku kabi lahaa oo beri horaan isqaban lahaa. Haddee xigtana ma haysto, xigaalana ma lihi, dadkaygina waa kaa iga horreeyey.
Halkaad ka jaban tahay?
Lowgaa waan ka jabanahay. Lowgaa maaragta.
Waad ka jaban tahay.
Kaas waan ka jabanahay. Qaadaasuu haya.
Allaha kuu caafiyo.
Misigtaana waan ka jabanahay.
Misigtaana waad ka jaban tahay. Goormaad jabtay, ayeeyo?
Ma dhowaa, in badan.
Dhiikarna waad leedahay?
Dhiikarna waan leedahay, de waa taalalayla, dhiikarna waad leedahay.
Wuu kacsan yahay ba iminka.
Oo de waan xanuunsadayoo waan iska xanuunsan jirayoo haddana dee qof rooraysa oo dee dani waday oo rooraysa baan ahaa.
Maxaad jeclaan lahayd in laguu qabto maanta aad ugu baahi badan tahay?
Yaa.
Haa.
Baahida.
Jilicsan tahay.
Baahida waxaan dejiyaba ma helo, waxaan dejiyaba.
Xanuunkan dhiikarka intaad la nooshahay intee buu ku hayay?
Xanuunka dhiikarka?
Haa, intee buu ku hayay?
Horta in dooraan xanuunsanayay, in doora.
Uu ku hayay.
Oo xanuunkaasuu soo hayay.
Haye.
Xanuunkan waxaan in badan buu xanuunkan u hayay, in badan.
Buu ku hayay, haa.
Intaad jaban tahay imika muddo aad intee ku qiyaastaad jaban tahay?
Muddo dheer baan imika jabnaa, in dheer.
Markan tartamayaasha ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshooda Oo adeegii bulshe ay wadeen ayaa waxay u qabteen hooyo iyo inanteeda oo la nool xanuunka dhiikarka. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii oo waxay u adeegeen hooyadani oo la nool xanuunka dhiikarka.
Hooyadan waxaan u sameynay inaanu raashin usoo dhigno, inaanu u sameyno goob ay nolol maalmeedkeyga ay ku daberi karto, oo goob maqaaxi oo kale oo ay wax ku karin karto, wax laga cuni karo. Agabkeygii aan usoo dhamaystirnay intii aanu ka awoodinay aan u keenay agabkii maqaaxidaasi ay hooyadaasi ku shidi lahayd si ay nolol maalmeedkeega ugu daberi lahayd, sida weelkii, khudradii, raashinkii noocyadiisii kala duwanaa iyo weelka noocyadiisii kala duwanaa loogu isticmaalay meheradaasi ay nolosheeda ku daberayso.
Ra'yigaygu wuu fiican yahay hooye. Markaad saaka ii timaadana waan idinku farxay. Markaad imika alaabtan ii keenteenna aad iyo aad baan u farxay, waana idinku mahadnaqayaa in saaka maxaan ku dhahay caafimaad sareecana iyo arsaaka barakale iyo saaka maxaan ku dhahay jaamacadaad ku jirtaan oo durduur u dhaaftaan, janna firdowsina kow idiin tahay. Aad baan idinku mahadnaqaya, idinkuna ducaynaya. Xanuunkaygu hooye waan xanuunsanayaa, macaan iyo dhiikar baan leeyahay, gaas waan iska xanuunsanayaa. Awal waan shaqaysanayay, waan shaqaysan kari waayey, faraqabsiina waan waayey. Dee maadaama aad saaka maxaan ku dhahay ii timaadeen ood waxtar ii yeelateen, aad baan idinku mahadnaqayaa uguna faraxsana.
Alaabtanaan maanta kuu keenay, raashinkii iyo alaabtaasi, maxay noloshaada ka bedelaysaa?
Waxay ka bedelaysaa, aad bay u bedelaysaa. Baahi ii haysay baad saaka maxaan ku dhahay garabkayga qabateen inaan ku shaqaysto, inay wax ii soo faa'iidaysay, inay ii midho dhasho ayaad iigu keenteen. Aniguna rajo weyn baan u arkaya. Waan idinkuna ducaynayaa hooye, aad baad u mahadsantihiin idinka iyo inta kale idinka dambaysaba, aad baan idinku mahad celinaya.
Meelo badan aanu soo marnay kadib iyo dad badan aanu soo aragnay oo aanu aragnay inay dad culus yihiin, haddana ugu dambeyntii waxaa nala muhiim aanu u aragnay maamadan oo runtii aada u cuslayd. Waa maama runtii aan cid haysan, dadkeedii ay wada ka wada horreeyeen. Waxaa la nool wiil ay dhashay oo dhegala oo nin weyn oo isaguna nin waayeela. Iyaduna waa maamo xanuunsanaysa, waxay ka jaban tahay jilibka iyo waxay ka saban tahay misigta xanuunka, waxay la nooshahay dhiigkarka. Marka islaantaasaanu u garanay maamadaas in hawshan ay ku habboon tahay, iyadaa noo shaqaynay. Xaaladaada?
Xaaladayda waa lasoo wanaajiyey un baan odhanayaa. Way wanaagsan tahay, waa lasoo wanaajiyey.
Waa lasoo wanaajiyey.
Anigu xaaladaydu waa intaasun baan odhanaya.
Wixii aad u baahnayd ma waxbaa kaa maqan?
Waxba igama maqna, waxba iga soo raasina imaydaan keenin dee haye.
Saddex nus baa.
Raashinkii waanu kuu keena, gogashiina waa kuu keena.
Waatan ayay taa doonaysaana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidaa iyo ducaan idin faray, duco ducaan idin faray, duco tayeega kii dhacdoo kale ma jirto. War walba jiifkaasaan ku ogayahay.
Soo maaha.
Anakoo magacaygu yahay Daryeel, waxaana la siiyey mowduuc ku saabsan in aan soo caawino qof danyar ah, qofkaasoo ah qof qaba xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, oo waxaana lagu amray inaan qofkaas maalin gudaheed ama isbeddel muuqda qofka inaan kasoo muujino. Waxaan saaka cabaaro 9-kii iyo barhkii aan kasoo baxnay jaamacadda Golis, annagoo usoo dhaqaaqnay inaanu dee u guurgalnay inaanu soo helno qofkaana loo cayimay ee naloo helay. Waxaan soo baadhnay dhowr qof, annagoo goobo badan tagnay. Waxaan la kulanay afar qof. Ugu dambeyntii qofkii afaraad ayaa noqday qofkii munaasibka ahaa ee kusoo baxayey mowduucan nala siiyey iyo astaamihii aan ku dooranaynay qofka. Waxaan helnay hooyo iyo inanteedii oo la nool xanuunka dhiigkarka, kaasoo ay u raaceen xanuuno badan. Waxaan la raadinay doctor, waxaan la helnay doctor, doctoorkaas oo noo xaqiijiyay in hooyadaasi qabto xanuunkii dhiigkarka oo la nooshaa iyadiyo hooyadeedba, inantahay hooyadeedba. Hooyada waa hooyo haysata caruur 11 caruur ah. Sidoo kale waxa ay haysaa caruur ay eedo iyo u tahay waalid kale oo iyada la nool. Markii aan waalidka ku booqanay gurigiisi, aan tagnay goobtii ay hooyadaasi ku nooleyd, markaanu ka tagnay xaaladaheeda ama baahiyaha gaarka ah ee hooyadaasi qabtay, waxaa usii dheeraa inaanay haysanin baahiyihii kale ahaa gogoshay ku jiifsanaysay ama waxay deganaayeen. Sidoo kale waxaa u dheeraad ahaa hooyadaasi inay deganayd guri yar, gurigaas ay ku noolaayeen dhowr iyo toban qof oo ay weliba sii gaadheen dee 20 qof dad gaadhaya oo ay caruurteedii ku jiraan dadka kale. Muddo imika ku dhowaad 3 sano oo xanuunkan uu hooyadan hayay, May u suurtagelin inay shaqaysato. Saddexdaas sanaba hooyadani waxay ahayd qof aan shaqaysanaynin oon wax muruq maal ah aan samaynaynin. Wax markii aan isku daynay hooyadan inaan caawino, waxaan markaan wareysanay waxay hooyadani ay qaban karayso ama ay awoodeedu tahay, maadaama ayna hooyadani caana iibin karin oy wareegi karin. Sidaa darteed hooyadan maadaama ayna wareegi karaynin, cadceedana in badan socon karaynin, waxay noo sheegtay hooyadani waxa keliya ay qaban kartaa inay tahay wax ay ku qaban karto gurigeeda agtiisa ay ku iibin karto. Waxaan isku daynay wax walba hooyadan u fudaydinaya inay qabato hawl inaanu keeno. Waxaa ka mid ah waxyaabihan hooyadan u keennay inaan hooyadan weel usoo iibinay, sidoo kale aan raashin u keennay, sidoo kale aan khudrad u keennay oo khudradda noocyadeedii badan lahayd, raashinka sidoo kale noocyadiisii kala duwanaa leh, weelka sidoo kale noocyadiisii kala duwanaa leh, gargarayaasha ku jiraan. Waxaan isku daynay hooyadan inaan u furno ganacsi, ganacsigaas oo ah hooyadan inay maqaaxi samaysato, ay ku kariso saddexda waqti oo ay wax ka iibsadaan. Siday noo sheegtay hooyadan, dad badan baa wax ka cuni jiray berigii 3 sano ka hor. Waxaan isku daynay inaan soo celino ganacsigii hooyadaas ay lahayd oon u furnay. Sidoo kale adeegyada dheeraadka aan u sameynay hooyadan waxaa ka mid ah inaanu iibinay baalkii dhiigkarka lagu cabirayey ee BB-gii. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaanu qof ay awlaadeeda ka mid ah aanu barnay sida loo isticmaalayo oo si uu hooyadii iyo ayeydii uu ugu cabiro. Sidoo kale waxaan u sameynay psychosocial support oo waalidka lagula talinayey, lagulana hadlayey, loona sheegayay xanuunkan inuu yahay xanuun normal ah ay ummadda ibni aadamkuna la nooshahay.
Ilaahay baa mahad iska leh noo soo gabagabeeyey barnaamijkii aanu saaka halkan uga kicitinay 9-kii barhkii, oo ahaa inaanu caawino qof danyara oo la nool xanuunka dhiigkarka, noloshiisana wax ka bedelno. Dhul badan baan marnay, meelo badan baan marnay, hooyooyin fara badan oo xanuunka la tabaalaysan baan la kulanay. Ugu dambeyn waxaanu soo caawinay maamadii ugu mudnayd oo ah maamo ay da-deedu tahay 109 sano, caruurteediina ay ka wada geeri horeeyeen marka laga reebo hal inan oo isaguna dee iminka qof weynoo 70-ka sare u dhaafay, xagga dhegahana aan waxba ka maqli haynin, naafana ah. Hooyadaa waxay ku noolayd nolol halka ugu liidata. Waxay ahayd maamo xanuunka dhiigkarka la nool oo aada u xanuunsanaysa. Sidoo kale maamadaas waxay ahayd maamo ka jabtay lugta midig laba meelood oo ka mid ah, misigta iyo lowga, oo aan kici karin, waxba qabsan karin, cid caawisa oo xataa jaar ay ku tiirsan tahay aani jirin. Halkaas Ilaahay wuxuu ugu keeno uun ku quudata, inta badanna aan waxba cunin, aan daryeel helin. Hooyadaasaan soo caawinay.
Sidaa ay sheegtay walaale Faisa, maamadaasi waa sidaa ay sheegtay. Markaanu weydiinana ku nidhi, "Maama, maxaan kaa caawinaa?" Waxay tidhi, "Horta waxa iigu daran maanta waa gaajo, waan gaajoonayaa, waxaan cunaan doonayaa." Dhulkay jiiftay. Markaa gogol baan u soo dhignay, cuntaanu u dhignay. Adigu dee wixii aan u sameynay midhmidh ma soo koobi karo, waa lasoo duubay. Marka maamadaas waxaan u geynay dhakhtar, dhakhtarkaasoo noo cabiray dhiiggeedii, dawooyin baanu u qaadnay. Markaa inankiina waanu kusoo ballaminay, waxaanu ku nidhi, "Maamadan si hoose ula soco, mar walba dhiiggeeda ka cabir, insha Allah." Waxaanu rajaynaynaa inaanu anaguna ka warhayn doono, marar badan aanu ku noqnoqon doono biidni Illah.
Runtii waxaan odhan karnaa qofkii u mudnaa waan u helnay biidni ilmawlaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan isaantaa ka warhayn doono, ay taana noo noqon doonto dariiq aanu yani dadka tabaalaysanoo saas oo kale aanu ula socon doono biidni ilmawlaa.
Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa baanka caalamiga ee Premier Bank, garabtaaga uu la garab taagay bulshadiisa inuu mar walba caawimo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, qof waloo ka qayb qaatay meeqaamka uu kaga qayb qaatay ayaanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan.
Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeegga bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeegga bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa bahda Jaamacadda Hargeysa group 1 iyo bahda Jaamacadda Bayaan group 2. Laba kooxood oo saddex hablood iyo saddex hablood ah. Shaqada loo diray ee kooxdu ay ku qiimeyn doonto ama garsoorayaashu ay ku qiimeyn doonaan waxay ahayd inay soo helaan qof danyar ah oo la nool xanuunka dhiigkarka, noloshiisana wax muuqda ay ka beddelaan. Shaqo weyn baa soo qabateen, Ilaahayna subxaana wa tacala idinka abaalmariyo. Waxaynu geli doonaa weydiimo ay guddidu idin weydiin doonto. Waxaanan ku bilaabi doonaa samafale Fuaad Cumar Yare. Soo dhow Fuaad.
Dhammaantiin horta aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna idinka Premier Bankna halkan waan uga mahadnaqaynaa hawsha baaxadda leehayaan iyo Xamso guddoomiyooyina hogaaminaya iyo dhammaantiinba inta shaqaalahan joogta kale. Su-aal waxaan doonaya weydiiyo, dhammaantiin waxa labadaamka shaqada soo qabanoo dhan waxaa ku jirta khudrad iyo kaariyoono iyo miis wala saarayo. Ma ka fikirteen xaafadda uu qofkani degan yahay inay eegtaan shaqada ugu habboon ee qofkan ugu yar uu ka qaban karo ee loogu baahi badan yahay, sida qofku inuu dhuxulba iibiyaba oo ah aan midkood mid aan wada ahayn? Taasi waa su-aal guud oo labadiinaba ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Marka hore alxamdulilah. Haddaan su-aasheeda kusoo dhawaado, waxaad nagu tiri maxaad ugu doorteen khudradda ambase ma weydiiseen waxa iyadu qaban karto? Kow, markaan anagu aan dooranay clientkeena aan dooranay, waxaanu markaba weydiinay waxay qaban karto. Waxay noo sheegtay horta bilowgiiba in aanay haysanba dhiikarka wax iskaga cabirto, 4000 dhiikarka inaanay heliba karinba. Hadda marka waxaan ku fikirnay haddaad kaba soo qaadid dhiikarkii maanta ugaba uba kafaysaan, beri toolayaa dee afartii ku ka bixin karaa. Marka waxaan isla qaadanay in aan horta wuxuun bal u samayn karna anaku dhexdeena. Marka iyadii baan dib ugu noqonay, waxaan weydiinay maxaa qaban kartaa. Marka historygeedii bay nooga sheekaysay nolosheedii hore. Waxay noo sheegtay inay markii hore intaanay dhiikarka aynay ku dhicin inay la fadhiisan jirtay xisbiga oo kale, inay caanaha ku iibin jirtay oo miis caano kale inay haysan jirtay mararka qaar. Waxay noo sheegtay sababta miiskeeda caanuhu uga kacay u iibin kari weyday inay noqotay dhiikarkan, maadaamay tiri marka xanuunka iigu soo batay batay inaan mararka qaar seexan seexan jirayba oonan dee maxay ahayd aanan layga xadi jirayba caanihiiba. Marka saas darteed baan uga tegay bay tiri.
Ugu doorteen su-aasha maxay ahayd? Maxaa ugu doorteen sababta?
Haa, waan ku socda su-aashii oo waniga historygeedii baan ka sheekeynaya inay marka hore caanaha iibin jirtay, then gurigeeda guri qol ku xiga iyadu leedahay bay makhaayad ka shidi jirtay. Makhaayadaas waxay shidi jirtay muddo badan bay shidi jirtay. Marka hore caanaha ka kacay, then ganacsigan waxay samaysatay hoteelka ama maqaaxida. Marka maqaaxidii waxay uga kaceen sababo awgeed in ay dhaqaale u weyday oo lagu yeeshay deymo. Marka waxaan isla qaadanay oo iyadiina ay noo sheegtay in haddii makaayadeedii loo soo celin lahaa inay kharash badan oo marka hore ka kafayn jirtay makhaayadaasi in ay dib uga kafayn karto. Marka makhaayadda iyadaa noo sheegtay inay anagu umaanu dhigin khudradda, just waxaan khudradda ugu soo iibinay say makhaayadda ugu karin lahayd, raashinka waxaan ugu soo iibinay say makhaayadda iyo weelkaba say makhaayadda ugaga shaqaysiin lahayd, ee ma inay dhar iibiso khudradda.
Aad baad mahadsantihiin. Qolada Bayaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Idin soo maha
أنا qudradda waxaan u iibinay sida ay u quudato oo iyada loogu kariyo.
Ganacsi mu ahayn?
Ha, ganacsi mu ahayn.
Waay Markaa su-aasha idinka idima khusayso. Fuaad, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad maxaa bayaan? Xaajiyaddu waxay jirtay, hooyadu waxay jirtay 109, 109 jir. Horta ma shaqayn karo kow. Marka labaad, dhakhtarka moo weydiisan waa qofka koowaad ee ugu horreeyay caawimo ah dawada dhiigkarka inuu isagu siin karo markastoo xanuunsatana Isagu uu idinku caawin karo in la keeno.
Hooyo 109 sannadood bay jirtay. Saad sheegtay ma shaqayn kareen, weliba waxaa u dheeraa jabniin laba meelooda oo sanad iyo dheeraad ay jabnayd. Dhakhtarka markii aan la kaashanay oo aan u sheegnay, wuxuu noo sheegay inuu iminka wixii ka dambeeya uu isagu kafeyn doono dawadeeda, cabiritaankeedana uu ka warhayn doono, maadaama isagu uu u dhowaa goobta caafimaadda markii hore aan xogta ka helana ay ahayd.
Qolada Hargeysa waxaan weydiinayaa, ma awoodaan inay mar kasta iibsadaan dawadan dhiigkarka?
Labada qof
Labada qof ee hooyada iyo inanteeduba ma awoodaan? Haddii se aanay awoodin, ma intanay uga soo baxayaan mise idinku cid kale waa u weydiiseen oo caawin karta, ama idinkuba matala aynu caawino?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle halka isku keenay mar labaad kanood mahadsantihiin. Su-aashaasi haddaan kusoo dhawaado oo aan ka jawaabo, hooyadani maadaama hooyooyinkani maadaama ay ahaayeen dad danyaro oo aan waxba haysanin, may heli jirin awal waxay dhiikarka ama kiniinku lasoo siiyo, waayo iminka bogoskoo kale lacag yar baa la siiyaa oo ilaa $5 gaarsa, laakiin iyaga aan la yarayn. Waxay noo sheegtay in ay goob dhakhtaroo u jirto tan ilaa 100 jire inay tegi jireen, soo waayi jireen, tegi jireen, maalin heli jireen, maalin dadku wax isku urin jireen, iyagu wax heli jireen. Marka iminka waxaan u sameynay muddo 2 bilooda in ay dawada aan u qornay ay sii isticmaali karaan. Ha idinku diro hooyadan oo khaas, labadan hooyo may qabin xanuunka dhiikarka. Gabadha inantu waxay qabtay beer subag, macaan iyo dhiikar. Hooyadu waxay qabtay, hooyada weyne inanta dhashay, dhiikar, bogoo kale waa bararo, xididadana infection iyo waxbaa ku yimiday, kuwaasoo kalena dawooyinkeygii way qaadatay muddadii ay ku isticmaalaysay. Hooyadan inantaa ma dhagala, halkaasoo kale way dhaga culus tahay, ishan oo kale nabur baa kasoo gaadhay oo waa daciif. Marka waxaan u sameynay muddo 2 bilooda inay dawadan isticmaali karaan. Follow up waan ku sameynay, hooyadan meesheedu way ku shaqaynaysay. Sidoo kale harikoo baan u iibinaysay habeenkii oo kale ay ugu shaqaysay, xaggan uga shaqaysato, harikoogina way iibinaysay.
Run ahaantii dee hawl muhiim oo wanaagsan baa qabateen, waana adkaanaysaa in laydin kala saaro labadiina. Labada arrinaa qabateen labadoo dareen bay leeyihin, runtii waa arrin mudan. Laakiin waxaan weydiinayaa, labadaa hooye inaa heshaan see ku dhacday? Ma idinkaa garanaya oo dul istaagteen oo waa qof aad hore warkiisa usii hayseen, mise habaa u marteen oo waxaa jirta wadda aad soo marteen aad kusoo baadheen oo hooyadan aad ku cayinteen inay yihiin hooyooyinkan inay yihiin kuwa ugu mudan? Waayo qof dhiigkar qaba oo guri ka hoos jira, imka hooyadaa reebayaan ay caawinayeen oo kale, waa hooyo guri ka hoos jirta oo fadhido oo jiifta. Saa ku ogaateen oo ku hesheen? Ma cid kalaa isticmaasheen? Ma guddiyaa idin qaxeeyey?
Waxaa ka horreyn doona qolada Jaamacadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, haddaan su-aashayda ku noqdo oo ah sidaad ku hesheen labadan hooyo mise waad garanayseen? Horta markii aan saa uga baxnay jaamacadda, toos umaanu tegin meeshii aan dadka ka doonanaynay. Waxaan isku daynay horta bal inaan dhowr meelood oon ka helayno dad qaba dhiigkarka inaan raadino oo dan yarna ah. Markaa waxaan tagnay dhakhtarka weyn, waqti badan bay nagu qaadatay dhakhtarka. Waxaan la kulanay dad badan oo dhiigkar keliya qabin, dad baan la kulanay xataa keliyuhu fadhiyaan oo keliyaha loo maydho. Marka waxaan de markii waxaan anaguna xoogga saaraynay qof dhiigkar qaba oo dan yarna ah. Sidaad ogtihiina, dhakhtarkeena weyn lagama ogola kamarada. Caqabada u weyn oon uga tagnay dhakhtarka weyn, annagoo dhowr qof ilaa afar gaadhiya intaan helnay ayaan iskaga tagnay. Bacdeen waxaan tagnay xaafadaha IDP-yada ay dadka danyarti ku nool yihiin, waan raadinay, guddidii baana caawisay. Waxaan tagnay State House-ka because waqtigayga u badnaa wuxuu nagaga dhacay dhakhtarka weyn. Marka maadaama waqtiga nagu koobnaa, dee qofkana dhakhtar naga doonayo noloshiisana lagu yidhi wax muuqda ka bedelana, waxay qaateen isla State House-kii aan waqti badan ka dhex raadino. Marka waxaan helnay hooyadan iyo inanteeda.
Kii aad marteen baad hooyadan hesheen?
Adigu markii aan waxaan la kulanay marka hore inan yar, bacdeen laba dumar oo walaalaa, gabadh kale, adigu gabadhi shanaad weeyaan.
Aad baa mahadsantihiin qolada.
Markii hore waxaan la kulanay toddoba hooyo, saddex ka mid ah ugu siiriyeysnaa. Saddexdaana waxaan la kaashanay guddiyada xaafadda, sidoo kale miskiinka hooyooyinka ka shaqeeya miskiin kalkaalka xaafadda, xarun caafimaad goobtii ugu dhoweyd. Markaa hooyada xarunta caafimaad goobtii ugu dhoweyd aan tagnay ayaa noo tilmaamtay hooyo halkaas inay ku jirto, xaaladeeduna ay aada iyo aada serious u tahay. Saddexdii markaan isku eegnay, hooyadan baa ugu seriousneed aan doorana.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, hawl weyn baa qabateen.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Waa mahadsantihiin, si gobonnimo le baa u hadasheen. Laba kooxood oo runtii hawl wacan qabtay Oo anigu aan lahaa way adagtay in la kala saaro ayaa ahaydeen hablo u badan. Cidda caawinaysayna runtii ciddii ugu mudnayd ahayd, waana isku dhowdiin. Markaan isku geynay natiijadii anigii Fuaad iyo Xamsi, waxaa soo baxday qolada Jaamacadda Hargeysa waxay heleen 119%, halka qolada Bayaanna ay heshay markii la isku wada geeyey 118. Waxaad moodaa si dabeeciya in jaamacadihii koox koox ugu soo baxayaan. Markaa reer Bayaan markii hore oo halkan kala tegay in dee hawl mas-uuliyad gaara lasii saaray. Markii hore reer Hargeysa oo ti mas-uuliyadda laga dhimay, iminkana waxaad moodaa mas-uuliyaddii reer Hargeysa usoo noqotay, Bayaanna ay halka hore kasii wadayaan. Marka waan u hambalyanaya reer Hargeysa. Reer Bayaanna waxaan leeyahay hawsha halkaas kasii wada, qof runtii mudan oo hawsha xaq u leh ayaa caawiseen. Waxaanad arki kartaa say isku dhowday, waa hal dhibic baa ayaa ka sarreysa 119 iyo 118, waa aad bay isku dhowdiin. Marka waa idin hambalyanaya.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.